Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Rays TV. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa kulamo gaargaara la qaadanaya xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa beenisay in ciidamo looga dilay weerarkii ismidaaminta ahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Hooyo iyo caruur ay dhashay ayaa dhimasho iyo dhaawac kasoo gaartay duqeymo saacadihii lasoo dhaafay ay diyaaradaha Itoobiya ka geysteen gobolka Bakool. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa raaligelin ka bixiyey hadal dhowaan uu ka sheegay shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho. Taageerayaal careysan ayaa markii labaad gudaha u galay xarunta baarlamaanka Ciraaq muddo 3 maalmood ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa kulamo la qaadanaya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Kulamadan ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay sidii madaxweynuhu ugu qancin lahaa xildhibaanada golaha cusub ee wasiirada ee lasoo magacaabayay iyo sidii ay u taageeri lahaayeen. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulamo gaargaara la qaadanayay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, asigoona ka dalbanayay inay kalsooni buuxda siiyaan xukuumadda lagu wado in lasoo dhiso golaha wasiirada uu dhowaan ra-iisul wasaare Xamse uu ku dhawaaqi doono. Kulamadan oo ujeedkoodu ahaa sidii xildhibaanada ay u qancin lahaayeen xulista iyo xildhibaanada habka loo soo xulay, ayuu madaxweynaha waxa uu ka codsaday in golahaas wasiirada oo lasoo magacaabayo ay siiyaan codkooda. Wararka ayaa sheegaya in kulamadii ugu dambeeyey uu madaxweynaha la qaatay xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay gebi ahaanba ka baaqsadeen qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulka Galmudug, waxayna sheegeen inay iska diideen kulanka madaxweynaha. Sidoo kale waxaa la filayaa in saacadaha soo socda uu madaxweynaha kulamo la qaato xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, asigoona ka dalbanaya taageerida xukuumadda cusub iyo sidii loo ansixin lahaa. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa 10 maalmood ka hor waxa uu ka codsaday baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay ugu daraan muddo kordhin si uu la tashi iyo u sameeyo indhi-indheen. Wuxuu sheegay ra-isul wasaaraha in wakhtiga uu ku yaraaday muddada halka bil oo dastuurka u fasaxay inuu kusoo dhiso xukuumadda. Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, xilli muddo 4 maalin ah ay ugu harsan tahay muddadii golaha shacabka ay fursadda u siiyeen wakhtiga uu soo magacaabayo golihiisa wasiirada.
Hooyo iyo caruur ay dhashay ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday duqeymo diyaaradaha Itoobiya saacadihii lasoo dhaafay ay ka geysteen gobolka Bakool. Sidoo kale xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in is aruursi ay ka wadaan gobolka Bakool deegaano dhaca, gaar ahaana deegaano ku teedsan xadka gobolkaasi uu la wadaago Itoobiya. Anasoomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Hooyo iyo caruur ay dhashay ayaa dhimashadii dhaawac kasoo gaartay duqeyn saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Bakool. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada dalka Itoobiya ayaa duqeymo culus ka geystay deegaano ka tirsan Bakool oo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen, halkaasoo dagaalo ay ka socdeen maalmihii dhowaa. Duqeymahan ayaa ka dhacay deegaano lagu magacaabo Garasweyne oo 50 kilomitir dhinaca galbeed ka xiga magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaasoo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo waday abaabul duulaan ka dhanaa ciidamada dalka Itoobiya. Ilaa hadda ma jirto cid xaqiijisay inta uu la egyahay khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi, waxaana aada u liidatay isgaarsiinta deegaanada xaduuda Soomaaliya iyo Itoobiya. Al-Shabaab ayaa lagu waramayaa in ciidamadooda laga dilay askar fara badan, deegaanada Bakoolna ay kasoo qaadeen meydadkooda, waxaana ay arrintaasi sheegay dowladda dalka Itoobiya. Duqeyntan ayaa kusoo aadeysa iyadoo Jimcihii ciidamada New Police ay deegaano ka tirsan aato dagaal xoogan kala kulmeen kooxda Al-Shabaab oo weeraro ka fuliyay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya.
Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa raaligelin ka bixiyey hadal dhowaan uu ka sheegay shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa waxa uu sheegay in kulankii dhowaan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Masar Cabdifataax Al Siisi aan lagu soo hadal qaadin arrinta ku aadan webiga Niil, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa cudurdaar ka bixiyey Hadal uu dhowaan sheegay shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, kulankaas oo dhex maray afhayeenka iyo warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya. Shirka jaraa'id ayaa afhayeenka waxa uu kaga hadlay kulankii dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi. Waxaa cudurdaar ka bixiyey in si qaldan la ii fahmay sharaxaadii aan ka bixiyey hadalkii madaxweynaha, ayuu ku sheegay shirka jaraa'id, wuxuuna raaligelin ka bixiyey in warbaahinta iyo shacabka Soomaaliyeed ay hadalka siday u fahmeen aysan ahayn. Wadahadalkooda labada madaxweyne ayaa waxa uu si gaara u qabteen dhammaan khilaafka gobolka waa in lagu dhammeeyaa si wadajira oo nabad ah, ayuu Cabdikariin Cali Kaar hadalkiisa ku yidhi. Asigoo sii hadlaya afhayeenka madaxtooyada Villa Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay inuu u ololeeyo nabadda, wadahadalna ula furo cid walba u arko in nabadda Soomaaliya ay gacan ka geysan karto. 15-kii May madaxweynaha Soomaaliya ayaa loo doortay inuu madaxweynaha qaranka noqdo, waxa uuna ilaa iyo hadda ogolay 7 safar oo ku kala bixiyey wadamada caalamka si xiriirka Soomaaliya iyo wadamadaas dib loo soo celiyo.
Booliiska Somaliland ayaa mucaaradka uga digay in banaanbaxyo rabshado wata ay ka dhigaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Booliiska ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inaysan aqbalaynin in la qalqalgeliyo amniga guud ee magaalada Hargeysa, waxayna shacabka ugu baaqeen inay ka feejignaadaan dhagarta ay maleegayaan xubnaha mucaaradka Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Galabta halkan waxaan isugu nimi inaannu shacabka iyaga u bayaamino waxyaalo nabadgelyada ku saabsan. Waxaa jira dad khalkhal gelinaya nabadgelyada ummaddani ay ku seexato ee aanu annaguna mas-uulka uga nahay. Shacabka waxaanu u sheegaynaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan, waayo annagu hadiya habeenba waan idiin soo jeednaa, hadiya habeenba nabadgelyadiinnaanu ilaalinaynaa. Waanu u dhaarsannahay nabadgelyada ummaddan inaannu ilaalinno, waa naloo dhaariyey. Waxaa nasiib darro ah qof intuu qarankan u dhaartay haddana dhaartii ilaawa, qof intuu qarankan u dhaartay haddana dhaartii ilaawa. War dhaarta ha ilaawinaanu leenahay. Shacabkana waxaanu leenahay nagu garab taagnaada nabadgelyadiinna. Boliisku waa inamadiinnii, ciidamadu waa inamadiinnii, waxay u soo jeedaan har iyo habeen ay ilaalinayaan waa nabadgelyadiinna. Waa sidaa ugu seexan lahaydeen, carruurtiinna wax ugu baran lahayd, u ganacsan lahaydeen baanu u soo jeednaa. Wax dibindaabyo ah oo boliiska iyo ciidamadu ay ummadda u geysanayaan ma jirto, laakiin ka gaban mayno qofka dibindaabyada u geysanaya. Waxaanu leenahay shacabow, ka dibindaabyada u geysanaya nala ilaali oo nagala hor joog nabadgelyo darrada uu wado.
Sidaa jananka iga horreeyey sheegay, maalmahan waxaa na soo gaadhaya oo baraha bulshada ama meediyaha ama tiifiyada lagaga dhawaaqayaa abaabul ragga wadaa inay samaynaya in kale la isla arki doono. Waa abaabul bannaanbax. Waxaan halkan ka caddaynaynaa, ummaddana u sheegaynaa, sida cid weliba og tahay, bannaanbaxa ama mudaharaadku nidaam buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Dastuurku wuxuu yidhi amar ha loo qaato, fasax, xafiisyo awood loo siiyey baa jira iyo sharci. Wasaaradda arrimaha guduhu ugu horrayso, barasaabada, maayarada. Bannaanbax ama mudaharaad aan fasax loo qaadan oo rag iska qabsado oo dadka soo kaxeeyo oo dhallinyarada soo kiciyo waa sharci darro ta u weyn, waana ta buliisku u abuuran yahay inuu ka hortago ama baabi'iyo. Buliisku waa sharci ilaaliye, sidaa uu sheegay jananka iga horreeyey, wuu ka hortegayaa wixii sharci darro wada. Dadweynahana waxaanu ku wargelinaynaa inay nagu gacan siiyaan arrinkaana ogaadaan, arrinkaana ogaadaan. Wixii waxyeello ka yimaada marka buliisku ka hortago dadkaa mudahoraadaya, mas-uuliyaddu waxay gaadhaysaa kuwa ka dambeeya soo abaabulay, kuwa markaa horkacaya iyo kuwa ka qayb gala intaba. Ninkii mas-uuliyad kuleba way gaadhaysaa. Sidaa ogtihiin, rag baa kaga hadlaya tiifiyada ama baraha bulshada, waxaanu ayidnay khudbadda caynkaa iyo caynkaasa, amaradii madaxdii xisbigaanu ayidnay.
Madaxdaa way gaadhaysaa mas-uuliyadda halkaa wixii waxyeello ka yimaada. Markaynu runta isu sheegno, boliiskuna xisbi kama tirsana, urur kalena kama tirsana, sharci ilaalin buu u samaysan yahay. Iminkaba waxaanu leenahay ragga bu'ayow, waddadaa iyo laamidaa iyo suuqyada waxay isugu imanaysaa waa boliiska oo gaadhkii u taagan lagu ogaa ee ummaddu u diratay. Ka jooga khaladka iyo dembiyada aa gelaysaan.
Marka hore, sanadka cusub ee Islaamka 1444, guud ahaan ummadda Somaliland, ciidanka biliiska, guud ahaan muslimiinta, sanadka cusub waxaan u rajaynayaa khayr iyo nabadqab iyo barwaaqo, iyo Ilaahay inuu inaga saaro shuushta huuhaada socota, Ilaahay inuu inaga saaro, inaga daweeyo. Ta labaad, baryahan waxaa socdaa hadalhayn fara badan, ficil ma dhicin weli, laakiin hadalhayn fara badan oo xogogaal u yahay biliisku oo gaadhay ilaa xaafad walba in koox loo qaybiyo oo la yidhaha abaabula, xaafad walbana mudaharaad ha laga sameeyo. Waa fawdo, waa sharci darro, waa waxaan ummaddu u dhammayn, waa waxaan ummaddu isla ogolayn, waa waxaan nidaam sharciyeed ku dhisnayn oo khalad ah. Macaarid wuu jiray shalayba, dee waxa ahaa Kulmiye iyo mucaarid shalayba ahaa. Raggii shalay Kulmiyo mucaaridka ahaa, rag baa maanta iyo Waddani ka tirsan, shalayna Kulmiye ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanu isgaranayaan ciddaasi, iyagoo mudaharaadii odhan jira war biliiska la shaqeeya oo ka baydha. Qoladii qolo berigaa saamayn ku lahayd xukunkana meel bay wada joogaan. Shakhsiyaadka waxaan leeyahay, wuxuu sheegay saaxiibadiin inaan sidan xaaladdu ahaan jirin. Mucaaradaddu xilligaa Kulmiye intaasoo qof baa ku dhintay, ku dhaawacmay. Iminka ilaa xadkaa wax gaadhay ma jiraan. Haddiise ay ku socoto xaaladdu sidaa, way imanaysaa. Sababtan waxay ku imanaysaa, biliisku wuxuu diyaar u yahay qiimo kasta inuu ku xasiliyo nabadda. Wixii khasaare ka yimaadana cidda sharci darradaas oo abashuya mas-uuliyadda qaadisa.
Hay-adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shacabka degmada Kaaraan ka dalbaday inay kala shaqeeyaan siinta xogta dhalinyarada loo yaqaan ciyaal weerada. Saraakiisha maamulka degmada Kaaraan ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen xubno ciyaal weero ka tirsanaa iyo hub kala duwan oo lagu dhici jiray shacabka degmada Kaaraan. Anasoomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka degmada Kaaraan ayaa howlgal amniga lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Maamulka degmada Kaaraan iyo taliska ciidanka booliiska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa howlgalkaasi ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka degmooyinka qaar, siiba Kaaraan oo ka mid ah goobaha ugu amniga daran magaalada Muqdisho. Howlgalkan ayaa ahaa mid lagu xaqiijinaya ammaanka degmada. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waraysi ay la qaadanayeen mas-uuliyiintii howlgalkan hogaaminaysay, waxaana degmadaasi ay ka mid tahay ama maadooyinkii ugu dambeeyey dhibaato ka jirtay dil, dhac, kufsi ay wadeen ciyaal weero iyo kooxo kale oo hubaysan. Saraakiisha maamulka degmada Kaaraan waxay sheegeen in howlgalkan lagu soo qaqabtay dhalinyaro ciyaal weeraha oo ka tirsan, hub kala duwanna ku dhici jiray bulshada degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxay sheegeen in howlgalkan ay sii socon doonaan inta lagu xaqiijinayo ammaanka degmada Kaaraan iyo nawaaxigeeda uu muddooyinkii dambe xumaanayay. Degmooyin ka tirsan Muqdisho waxaa dhibaato ba'an ku haya xilliyada habeenkii ciyaal la magac baxay ciyaal weero oo ka geysta falal amniga lid ku ah, waxaana guddoomiyayaasha degmooyinka ee xilligan loo xilsaaray inay xaqiijiyaan sugidda ammaankooda, iyagoo weedaarsanaya shakhsiyaadka lidii ku ammaanka guud ee degmooyinka Kaaraan iyo weliba degmooyin kale oo ay ka mid tahay degmada Dharkiila ee gobolka Banaadir. Ciyaal weerada ayaa muddooyinkii dambe garab ka mid a la sheegay in xilligan ay laamaha ammaanka gacanta ku hayaan, halka qaarkood ay ku dhuumaaleysanayaan degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir.
Guddiga kheyraadka qaranka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee aqalka sare ayaa waxa ay kulan la qaateen xubno ka socda wasaaradda batroolka. Guddiga ayaa warbixino ku saabsan howlaha shaqo ee wasaaradda ka dhageystay, iyagoona tilmaamay in ay la xisaabtan ku sameyn doonaan. Guddiga kheyraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka ee aqalka sare ayaa kulan la qaatay xubno ka socda wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyagoona ka dhageystay warbixino ku saabsan howlaha shaqo ee wasaaradda. Guddigani ka socda aqalka sare ayaa waxa uu maalmihii ugu dambeeyey kulamo la yeelanayay mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan ee dalka oo ay kala hadlayeen dhowridda kheyraadka dalka, maadaama marxalad kala guur ah lagu jiro. Kulamada guddiga kheyraadka ee aqalka sare uu waday ayaa waxaa lagula soconayay dhaqdhaqaaqa wasaaradaha dalka, iyadoona inta badan la doonayo in xilligan la xasiliyo kheyraadka dalka inta laga soo dhisayo xukuumadda cusub.
Tani ayaa imaaneysa xilli ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre laga sugayo in saacadaha ama maalmaha soo aadan uu ku dhawaaqo xukuumaddiisa cusub, iyadoona cabsi xoogan laga muujinayo xilligan kala guurka ah inay dhacaan waxyaabo musuq maasuq ama wax isdabamarin ah inta aan la gaarin xilliga ay sida rasmiga ah xukuumadda cusub ee xilka ula wareegayso. In ka badan 30 qof ayaa lagu dilay waqooyiga caasimadda Madagaskar kadib markii kooxda hubeysan ee loo yaqaano Dahalo ay dab qabadsiiyeen guryo ku yaala halkaasi. Dilka ayaa si gaara waxa uga dhacay Antsirabe oo 75 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan caasimadda dalkaasi. Liibaan Daahir ayaa warkan faahfaahinaya.
Ugu yaraan 32 qof ayaa lagu dilay waqooyiga caasimadda Madagaskar kadib markii burcadda loo yaqaano Dahalo ay dab qabadsiiyeen guryo, sida ay sheegtay xogta wasaaradda gaashaandhigga. Waxaana dilkani uu ka dhacay degmada Ankazobe oo 75 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan caasimadda Antananarivo habeenkii hore ilaa Jimcihii. Dadka halkani jooga waxay la kulmeen musiibo dhab ah. 32 qof ayaa dhintay. Waa dembi ay geysteen arxanlaawayaal burcadda Dahalo oo nolosha ku gubay dumar iyo caruur, ayuu wasiirka gaashaandhigga Jenaraal Richard Rakotonirina ku sheegay muuqaal lasoo geliyay bogga Facebooka ee wasaaradda goor dambe oo Sabtidii ah. Dahalo ayaa ah koox dambiilayaal ah oo abaabulan oo ka jira qaybo ka mid ah Madagaskar, kuwaasi oo xoolaha ka dhaca bulshada soona abaabula noocyada kala duwan ee burcadbadeednimada. Waan ugaarsan doonaa kuwa dembiyadaasi geystay iyo kuwa ku lug lahaa, ayuu yiri Rakotonirina, isagoo intaasi ku daray in ciidamada ammaanka la geeyay goobaha ay ka baadigoobayaan kooxdani. Waxa uu intaasi ku daray in weerarka lagu soo qaaday deegaanka uu u badan yahay inay Dahalo uga argudanayso xubno ka tirsan bulshada oo xogaha usoo gudbin jiray rag ka tirsan laamaha ammaanka oo howlgallo ka dhan ah horey ugu sameeyey.
Taageerayaal cariyeysan ayaa markii labaad gudaha u galay xarunta baarlamaanka dalka Ciraaq muddo 3 maalmood ah. Dibadbaxayaasha ayaa ka mudaharaadaya qorshaha ra-iisul wasaaraha cusub ee mucaaradka uu kusoo magacaabayo, iyagoona lagu soo waramayo islamarkaana wasaaradda caafimaadku ay sheegtay in lix qofood ay mudaharaadyadaasi ku waxyeeloobeen. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Taageerayaasha wadanka awoodda badan ee Ciraaq, ninka lagu magacaabo Makhtuum Al Sadri, ayaa waxaa dad taageersan waxa ay u gadeen xarunta baarlamaanka ee dalka Ciraaq, waxayna ku dhex sugnaayeen saacado kooban. Telefishinka dowladda ay maamusho ee Ciraaq ayaa soo bandhigay mudaaharaadayaasha oo kusoo qulqulaya hoolka iyo wadooyinka kadib markii taageerayaashaas ee wadaadkaas ay garab siinayeen. Ciidamada dalka Ciraaq ayaa xilligan waxay isku dayayaan in dibadbaxyaasha iyo rabshadaha wata ay ka hortagaan, waxaana Ciraaq maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa dhibaato weyn oo dad shacaba oo isa soo abaabulay ay ka sameynayeen dibadbaxyaal iyo banaanbax looga soo horjeedo xukuumadda. Dadkan dibadbaxa sameynayay ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen hadallad ka dhan ah dowladda, waxayna sheegeen in ra-iisul wasaaraha cusub aysan taageersaneen. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ayaa taageeraha weyn ururka Al Sadri ayaa soo bandhigay doorasho, waxaana kooxda ugu weyn ee baarlamaanka kalsoonida ra-iisul wasaaraha dhowaan soo baxay oo hadda dadka shacabka ee mudaaharaadka ay kaga soo horjeedaan. Ciraaq ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha waaweyn ee caalamka, waxaana in muddo ka socda dhibaatooyin qalalaaso sokeeye iyo kooxo isku soo abaabulay hab beeleed ama hab qabiil si ay dowladda u burburiyaan. Ururo kala duwan oo qaarkood la sheegay inay xagjir yihiin ayaa dalka Ciraaq ka jira, waxaana mararka qaar ka dhacaa qaraxyo lasoo abaabulay.
Waa hagaag daawadayaal, markana kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha. Waxaa la diyaaraa wariyaheena Maxamed Biibaaye.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubinta ciyaaraha aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah ciyaaraanka nolosha dalkaasi Chile Alexis Sanchez ayaa u muuqan kara guud ahaanba mid isaga ambabixi doona istaadiyaha kooxdaasi kadib markii laacibkani uu ka war helay inuusan heli karin waqti ku filan kooxda kubadda cagta Inter Milano. Haddaba laacibka hore kooxda kubadda cagta Arsenal oo da'diisu ay tahay 33 sano jir Alexis Sanchez ayaa horey u diiday inuu u dhaqaaqo kooxaha ka dhisan horyaalka MLS-ka dalkaasi Mareykanka, waxaana hadda lasoo warinayaa kooxdani ka dhisan horyaalka dalka Faransiiska ee Marseille inay markaa aad ugu baahan tahay ciyaaraankaasi inay geeyaan horyaalkaasi.
Sida laga soo xiganayo wakiilka ciyaaryahankaasi, laacibkani ayaa suurtagal ay noqon kartaa inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Marseille haddii wax jawaab uu ka waayo Alexis Sanchez codsiga uu u dirsaday tababaraha kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, taa uu doonaya laacibka inuu helo ballanqaada iyo waqti ku filanba inuu ka heli doono kooxda kubadda cagta Inter ee horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Laacibkani suuqa xurta ah waqtiga kan xaadirka ah ayaa hadda la filayaa inuu imaan doono istaadiyaha Olimpico ee kooxdaasi, kadib markii ay soo baxeen sheekooyin ku aadan in ciyaaryahanka uu heli karo kooxaha ka baxsan horyaalka dalka Talyaaniga. Maalmihii ugu dambeeyana laacibkani Andrea Belotti waxaa dalabyo kala duwan kasoo gudbinaya kooxa kasoo jeeda horyaalada Spain iyo sidoo kale Ingiriiska, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in laacibka uu aqbali karo in marka uu dhaqaaqo istaadiyaha Olimpico, sida sheekaduba ay tahay. Jose Mourinho ayaana kalsooni weyn arrintan ku qaba xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Torino, Andrea Belotti. Wiil kale Talyaani ayaa dhawaan lala xiriirinayay sida Newcastle United, Arsenal, Everton iyo kooxda kubadda cagta Valencia. Dhammaan kooxahaasi waxay caddeeyeen inay ka faa'iideysan doonaan xidigani ee suuq la'aanta haysa ee Andrea Belotti, oo ah xidigaha weerarka aadka ugu wanaagsan. Kadib markii Roma natiijo weyn ay kasoo gaartay saxiixii ku aadanaa xidiga Paulo Dybala, hadda waxay doonayaan in socdaalka ku aadan xidiga Andrea Belotti ba ay soo gabagabayn doonaan maalmaha food inagu saya, sida kalsoonida weyn kaga muuqanaysa tababaraha kooxdaasi Jose Mourinho. Waxaynu la soconaa in waryaanka cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester City ee Erling Haaland uu markaa u baahan yahay waqti ku filan, maxaa yeelay kulan ciyaareedkii ugu dambeeyey oo ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Liverpool koobka ee Community Shield, taasi oo ugu dambeyntii ay natiijo 3-1 ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Rajo walba hadda waxaa la leeyahay waa suurtagal arrintaasi inay dhaqaaq xooganba ay samayn karto kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaan la soconaa in ciyaaryahankan City ugu fadhiya qiimaha gaaraya 51 milyan oo lacagta baanka ah oo kasoo ambabaxay Borussia Dortmund inuu ahaa bartilmaameedkii ama jacayl aad u fara badanba u qabay tababaraha kooxda kubadda cagta City, macallin Pep Guardiola. Waa tan keentay in City ay gacantooda ka bixiyaan ciyaartooy ay ka mid yihiin Raheem Sterling, Gabriel Jesus iyo xidiga Zinchenko. Waxaan la soconaa in cadaadiskii xoogganaa la saaray wiilka reer Brazil ee Gabriel Jesus inuu u degdego kooxda kubadda cagta Arsenal. Kaliya waxaa loo baahnaa in lagu qanciyo lambarka 9aad xidigan ee kooxda kubadda cagta Manchester City ee Erling Haaland. Rajo walba Haaland ayaa markaa muuqanaysay in uusan si weyn ula qabsan karin markii loo eego qaar ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester City. Xitaa maysan isfahmin ayaa la leeyahay Kevin De Bruyne wada shaqayn ku aadan Erling Haaland, maxaa yeelay kulan ciyaareedkii Liverpool ayaa la arkayay asagoo aad markaa u canaananaya Kevin De Bruyne xidigan Erling Haaland oo markaa u muuqanaya in boosaskii loogu baahnaa uu markaa uu baneynayay. Sidaas darteeda warbaahinta waddankaasi Ingiriiska ayaa qaarkooda ku maadeysanaya xidigan Erling Haaland, kaasoo u muuqanaya inuu markaa la mid noqon doono xidiga ay ku khasaartay kooxda kubadda cagta Chelsea, Romelu Lukaku, maadaama laacibka inta badan ee Liverpool ay aadka ugu faanaysay Nunez uu markaa natiijadiisa ka dhidhiyey in muddahna ay si weyn markaa ay u hadalhayeen warbaahinta waddankaasi England, ka oo ay ku tilmaamayeen in lacagaha faraha badan laga soo bixiyey Nunez ay khasaare xoogan ku ahayd kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laakiin waa uu isbaray. Hadda waxaa la leeyahay hadda waxay indhaha ku soo fooraraan ciyaaraankan u dhashay dalkaasi Norway Erling Haaland iyo ciyaar xumadii hoos u dhaca ahayd oo u soo muujiyey kooxdiisa kulan ciyaareedkii guuldarrada ee kala kulmeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin mar walba waxaan aaminsanahay Pep Guardiola inuu isbeddel xoogan sameyn doono. Sidaas waxaa laga soo xiganaya goolahihii hore kooxda kubadda cagta Manchester United ee Peter Schmeichel. Warar qaar ayaa waxay shaacinayaanba in Manchester United ay markaa doonayso in dalabkeeda ay ku xoojin karaan xidigaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Marco Asensio, ka uu doonaya guud ahaanba inuu ka dhaqaaqo stadia kooxda kubadda cagta Real ee Santiago Bernabeu. Manchester waxay leedahay xitaa haddii uu kusii sugnaado stadia Old Trafford Cristiano Ronaldo, way sii xoojin doonaan imaanshaha xidigaasi Asensio inta uu ka imaanayo stadia Old Trafford. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ee Erik ten Hag ayaana markaa rajadiisu ay tahay in Asensio iyo xidigaha kale ee shaabada markaa u saaran kooxda Manchester United sida Antony, Ajax ka tirsan iyo xidigo kale oo dhowr ah ayaana markaa la maleysanaya waqtiga kan xaadirka inay markaa imaan doonaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Warbaahinada qaar ayaa qaarkood waxa ay tilmaamayaan in tababaraha kooxda kubadda cagta United-ka Erik ten Hag markaa uu iftiiminayo qaar ka mid ah xubnaha kooxda United-ka in loo jeesto isku dayga ku aadan Asensio, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyay la sheegayay inuu isaga soo dhaqaaqi doono garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama laacibkani lagu wargeliyay inuusan waqti ku filan ka heli doonin wada shaqaynta ku aadan Carlo Ancelotti oo ah hogaamiyaha ama macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dhowr xidig ayaana markaa suurtagal ay tahay, inkastoo xidigani Marco Asensio ay aad u xiiseynayaan sida Liverpool, Arsenal, Newcastle iyo kooxda kubadda Cagta AC Milan. Dhammaan kooxahaasina caqabada xooggan ayay kala kulmi kartaa isku dayga Manchester ay ku doonayso xidigaasi Asensio. Laacibkan ee wacdarada xooggan u muujinaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Gabriel Jesus, ayaa tan iyo xilligii u dhaqaaqay Stadia Emirates wuxuu saameyn xooggan ku yeelanayaa kooxdiisa, iyadoo markaa qalbiyada taageerayaasha Arsenalna uu degay kadib markii laacibkan kulan walba ay ciyaarayso kooxda kubadda cagta Arsenal uu si weyn kaga dhex muuqdo. Haddaba arrintan ayaa wuxuu ku dhawaaqay kadib markii natiijo xoogan ay Arsenal ka gaartay kooxda kubadda cagta Sevilla Emirates Cup, koobkaasi oo ay markaa ku durduriyeen kooxda reer Spain ee Sevilla. Laacibkan ayaa yidhi: "Arsenal xilligani waxaan aaminsanahay in aan laga xigin ku guuleysiga horyaalka Premier League. Tani waxaan u leeyahay wada shaqaynta xoogan ee ka muuqanaysa dhammaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Arsenal iyo sidii Arsenal xil ciyaareedka soo socda ay ugu soo muuqan lahaayeen ka qaybgalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League." Waxaana meesha uu ka saaraya hadaleynta ku aadan loolanka horyaalka Premier League xil ciyaareedkan cusub 2022-2023 in aanan marka loo saadaaleyn karin sida Liverpool, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaana uu leeyahay Arsenal waa kooxda kaliya ee marka ku guuleysan karta. Sidaas waxaa yidhi saxiixa cusub ee kooxdaasi Gabriel Jesus. Inta inoo joogto xubinteena ciyaaraha warka waad ka daawanayseen Rays TV. Tan iyo xubintaana xubinta xigta waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii habeen oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rays TV. Warkan warka xiga, nabadgelyo.